Inta qofku gacan kala fidinayo, Ilaahay baa isna u fidinaya. Waxaana laga yaabaa intiina badan inaad maqasheen xataa qisadii caanka ahayd, ninkii xanuunka milyaneerka ahaa oo Carabka ahaa oo xanuunka wadnaha uga dhacay, oo adduunka meel kasta inta la geeliyey lagu yidhi daawo ma lihid, oo maalinkii dambe inta soo laabtay isagoo dhex maraya magaalo yuu wuxuu arkay maamo weyn oo meel hilib lagu qada sugaysa. Maamada u yar wuxuu meeshan maxaa u taaganta? Waxay tiri, dadkaasi markay dhammaystaan hilibka iyo waxa soo hara baa marna la isiiyaa, marna wixii hayaro aan ku gato waan ku gata. Carruur afaraan haystaa, mana haysta wax hanti oo kale. Marka carruurta yarka baan meesha hilib uga soo raadsaa, balleen waxaan maraq uga dhiga uga helo. Isaguna waa sabcaan, adduunka o dhan waxa lagu yidhi waa laga quusta. Wuxuu yidhi, carruurtan bil maalin walba intaasoo hilib ahayo cuni kara, intay cuni karaan carruurta hilibka caadiya intaas bil qabso. Bil buu siiyey. Bishii markay dhammaatay buu u yimid haddana, wuxuu yidhi, sanadka inta ka hartoo dhan lacagtoodii waa kuwaan. Sanadkii markuu dhammaaday, baaritaan baa asaga lagu sameeyey. Waxaa lagu yidhi, weligaa wadnahaaga maalin ka mid ah xanuun ma soo gaarin, wuuna ka caafimaad badan yahay ilmaha hadda dhashay. Marka markii adigu culays aad dareentid, dadka kala caawi si Ilaahay adigana kuu caawiyo oo gacan lagu qabto.